Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: ugaaska beelaha Gadabiirsay oo berri soo gaadhi doona Boorama, Indiya iyo Shiinaha oo ka wada hadlaya biyo xidheen la dhabatay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqay in bidhiiqa dalku isku sarar yahay, Maraykanka oo bidoodka Kenya uga digay faragelinta dalka Kongo, duqii degmada Burco oo araggii nactaray beelihii Fiqishini oo lagu taag sheegtay ceelka Laascaanood, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco oo la abaalmariyey, Soomaaliya oo ciidamo ku dadalaysa Dhuusamareeb, iyo weliba dignin iyo dadaal weli laga soo saaray weeraro kusoo foolle Muqdisho. Wararkaasi iyo wararka dheeraad ayaan idin kusoo dhawaada barnaamijkeena. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Markaska Alxaramayn ee lagu barto Qur-aanka iyo culuumta Islaamka wuxuu qurbo joogta ku wargelinayaa in si heer sare ah loogu diyaariyey barashada Qur-aanka oo ardayga loogu dhammaynayo muddo 2 sano ah, qaybta barashada akhriska ama higaada oo iyana loogu dhammaynayo muddo 6 bilood ah, iyada oo ay ku diyaar yihiin markiska macallimiin takhasus fiican u leh barista ardayga iyo tababarkiisa. Kala xidhiidh wixii faahfaahinaa nambarada shashada kaaga muuqda. Wacaalaha aanu ka helayno carra Maraykan ayaa sheegaya inay dowladda dalkaasi docdaa u duntay, isla jeerkaasna u dirtay col iyo ciidan aan yarayn, kuwaasoo majaafooda u geliyey sida ay u bacraarin lahaayeen amase ay u baacsan lahaayeen duul la sheegay inay dalkaas soo geliyeen haafyuunka lagu fayaamo ee laga helo sida tan iyo dalka Venezuela. Ugu yaraan 3 minawaar oo jaadka dagaalka ayaa la soo tabinaya in eegahaasi ku libdheen, iyagoo u toogahaya in wax laga qabto, isla jeerkaasna arrimaha wax laga dooriyo, gaar ahaana howlaha haatan ka taagan ee xulubkaasi laga soo sheegayo. Duqadhuranka badan ee Donald Trump ayaa dhaar iyo tuxun ku maray inuu gacan wax kaga wanaajin doono, sidoo kalena uu si sida u qaban doono cid kasta oo ku howlan ama lala xidhiidhinayo, sidoo kalena la ogaado inay arrimahan faraha kula jiraan. Waxa uu ku doodhooday dowladda madaxweyne Maduro ay tahay mid laga inaabsaday, islamarkaana ku foogambele iyo xir soclow, sidaa awgeedna ay mudan tahay in lagala hortago qorshe kasta oo laga horgeyn karo amase wax lagaga qaban karo. Haddii aynu soo kacno Daanbar, iyaguna wararkaanu ka helayno dalka Hindiya ayaa tibaaxaya inuu docdaasi qoobka geliyey wasiirka arrimaha dibadda ee duulka indhaha shuqubaha leh Shiinaha, kaasoo weylaalis loo fidiyey duleedada ceelka New Delhi. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa lasoo sheegayaa inay kulan wada qaateen duqa uu madaxu booshaystay ee la weliyo talada cuurka baaniyaalada Hindiya Narendra Modi, kaasoo ay ka wada jalbeebteen oo ay ka wada hadleen arrimo aad u badan oo ay ka mid tahay in la soo celiyo xidhiidhkii burburay ee labada dal iyo guud ahaanba isgacalwaraysigii labada daamood oo meesha ka baxay. Cuurka baaniyaalada Hindiya oo ay hadda isa seegeen dowladda Maraykanka ayaa ku howlan sidii ay nabad ula qaadan lahaayeen reeraha Daanbari ee deegaanyada Daanbari ee Shiinaha, kuwaas oo ay muddo dheer isku hayeen arrimo kale oo logo ay ku bow dheer tahay seerimada ay labada reer iska soo gaadhaan amase ay wadaagaan, taasoo ay dad badani ku qurbaxeen, gaar ahaana markii ay dabka isku boobeen gugii 2019. Sidoo kale Shiinaha ayaa qorsheynaya inuu dhawabto biyo xidheenka ugu weyn ee dalka Hindiya, kaas oo ay ka dhalinayso ilayska la shito amase la bidhiiqsado. Haddii aynu jalleecno qaaradda Afrika, isaguna ninka la weliyo wasaaradda arrimaha dibadda ee reeraha Maraykan oo dhinaca leenka codfogeeyaha ku tiigsaday madaxweynaha u taliya gafuur culusta bidoodka iyo washaysiga Kenya ayaa si weyn cadhow uga duldhacay William Ruto, isagoo ku eedeeyey inuu qori dable la dhex wareegayo dalka Kongo, gaar ahaana meelaha la weliyo fallaagada 23. Dowladda Maraykanka ayaa la bitinaya inay dalka Kenya ka dalbatay in la soo celiyo, isla jeerkaasna deg deg aqalkiisii loo keeno ninkii ay ciyoon u dawiyeen magaalada Goma, halkaasi oo ah bare ay dembaabaan oo ay ka dabshitaan gabraaratada Ma 23. Sidoo kale xukuumadda Donald Trump ayaa reeraha carra sawaaxil uga digtay inay faraha la soo galaan dabka ka oomaaraya dalka Kongo, taasoo ay sheegtay inay doonayaan sidii loo dabin lahaa amase biyo loogu shubi lahaa, islamarkaana loo gamaarin lahaa. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan wadahadal u furtay dalalka ay oodu kala rogan tahay Ruwanda iyo Kongo, iyadoo sidoo kale ku baaqday inay deg deg hubka u dhigaan oo ay qalabka ka daadiyaan kooxda dabka la koodhalaysa Ma 23. Duqa dhuranka badan ee Donald Trump ayaa u xusul duuban, sidoo kalena u qeyshaartay sidii uu heli lahaa dahabka iyo sareedada kale ee ceegaagta dalka Kongo, isagoo haatan ka dheeraanaya in qaxar iyo qata laga abuuro dalkan ay beladu ka taagan tahay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna ninkii jeer horboodi jiray marya calastii ciyoon kala yaacday ee macawisleyda gobolka Hiiraan oo hadal isu soo taagay meel hadhqooda lahayd ayaa gabala ka caddeeyey inaan laga garoonaanin, isla jeerkaasna dhinacooda dhulka lagu hubsan, balse ay hal maalin murkacdeen oo ay haatan ku howlan yihiin sida ay u soo rogaal celin lahaayeen.
Wuxuu sheegay inay wadaan habkii loo uli lahaa col iyo ciidan camaaryalaya oo taxdhiga oosha Xawaadle, kuwaasoo loo diri doono xulufkan iyo magaalooyinka Moqorkor iyo Maxaas oo ay kalgeeshii lasoo dhaafay taabka ku dhigeen duulka gafuurka duubta oo iminka soo qaatay. Wuxuu intaasii raaciyey inay ciyoon lib ku geeraari doonaan amase ay noqon doonaan duul dhan walba baaruudda kaga afuufa qolyaha gafuurka duubta oo ay sorari doonaan, isla jeerkaasna ay ku foogan yihiin sida ay isaga rebi lahaayeen amase ay isaga dhicin lahaayeen. Oosha Xawaadle oo muddo dheer u babadhigaysay, haddii laga tegi waayena iska waabinaysay maleeshiyada duurgaleenka ee foolka soo qarsada, ayaa maalmihii lasoo dhaafay dacal banaysay dhul aad u ballaaran oo ay markii hore ka dagaalami jireen, taasoo soo waldaamisay inay bogcadahaasi noqdaan baylaha laga adeegto amase la wawaayo geesi iyo nin golyeed u jilib dhigi karaa colka soo kubaareeye duddada u soo yuruursaday, kuwaas oo ilaa hadda laga adkaan kari waayey. Iyaguna wararka aanu ka helayno gudaha ceelka Burco ayaa sheegaya in la waayay dhulkii danta guud ee loogu talagalay in madaxweynaha Somalilan ka dhagax dhigo oo aagga warshadaha iyo birqalaxda gobolka Togdheer, ka gadaal markii uu duqa degmada Burco Hebelkey Maxamed Case ku tagrifalay dhulkii danta guud ee loogu talagalay. Waxaa la sheegayaa inuu gebi ahaanba hakad galay qorshahaasi, maadaama oo la isaga soo dhigay duqa degmada Burco Maxamed Case. Wararka ayaa tibaaxaya in dhul danguuda oo ku yaalay warshadda hargaha iyo saamaha ceelka Burco oo afka iska mariyey Maxamed Case kadib markii uu ka iibsaday baabuur jaadka raacada ah loona yaqaano waxa afka qalaad ugu dhaho hamarka. Xogaha aanu ka helayno degmada Burco ayaa tilmaamaya inaanay xilligaa qaadan dadka ku xaraysan xeryaha qaxoontiga, taasoo dhammay taanooyin gaadhaya 70,000 oo waraaqaha Maraykaan, maadaama ay golaha deegaanka degmada Burco iyo dadka qaxoontiga ay dhalada u saareen inaanay duqa degmada Burco dhan u dhaafin. Waxaa iyana jirta inuu cayn wareeg ku yimi dhammaanba jaagooyinta guryaha dhisan ee la dhaafinayo guryaha kale, kuwaas oo ay ka mid yihiin xafiiska guud ee xisbiga Kulmiya ku leeyahay xaafadda Afgooye, dabaqa Caraale ee ka soo horjeeda dergada Maxamed Case oo eegaya xafiiska shirkadda Heeko. Waxaa la sheegaya in dhismayaashan lacag laga qaatay islamarkaana la dhaafiyey dhowr tallaabo oo dhabaha gelaya, iyadoo magaalada Burco caan ku ahayd jidadka ballaadhan ama waxa afka qalaad lagu dhaho highwayga, kuwaasi oo haddaan laga gaadhin duqa degmada Burco sidaa kugu dayn doonaa. Waxaad arkaysaa jidadka magaalada Burco oo gebi ahaanba burbursan iyo biyaha dacda ah oo dhaceegaaga, gaar ahaan garoonkii kubadda cagta ee howlaha guud oo balli ku dambeeyey marka laga reebo dhowr isgoys oo dhoobe eri lagu dhisay amase wax laga matuulay. Waxaa laga qaylinayaa isutagii nacaguurta ama qashinka qaadi jiray oo ay dowladda hoose ku wareejisay shirkad gaar loo leeyahay, kuwaasi oo heshiis lagula galay inay dadka qashinka kaga guraan shilimo dhan $5 oo waraaqaha Maraykaana, halka ay iminkana ka dhigeen $15. Waxaa yaab iyo dhabanhays noqotay in gaadiidkii dowladda hoose ee Burco ee loo daba ka dhiibay shirkadda gaarka loo leeyahay ay qashinkii gurahayaan iyagoo wata sumadda iyo baadisocda degmada Burco ama waxa qalaad lagu dhaho GT.
Laamigii dhammaa bal taxta al-ardi buu noqday.
Arrintan ayaa marag madoon u ah inuu duqa degmada Burco saami ku leeyahay isutagan qashinka gura, maadaama oo aanu ilaa hadda ka halcelin cabashada bulshada ceelka Burco. Sidoo kale ku-xigeenka duqa degmada Burco Khaalid Xasan Xaashi Diiriye ayaa markii la waayey dhul loo aasteeyo aagga warshadaha ceelka Burco waxa uu ku dhawaaqay inuu hayo bogcado ku yaala duleedada Yurowe, taasoo soo duduucday ama soo saartay haanta gadowgeeda inuu Maxamed Case ganafka ku dhufto, isagoo u raray dhul ku yaala deegaanka Aroori iyo weliba beera ay beeshiisu leedahay. Duqa degmada Burco Maxamed Case ayaa ka iidaad haysta wasiirka wasaaradda dowladaha hoose Xasan Macalin, maadaama uu ka hor yimi inuu soo hor fadhiisto golaha deegaanka degmada Burco oo doonaya inay weydiimo arrimahan ku olog leh hor qotomiyaan Maxamed Case. Weelkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa iyaduna ka soconaysaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal qabanqaabada iyo soo dhoweynta ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsay, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi, Ugaas Nuur, oo la sheegay inuu ka soo kicitimi doono ceelka Diridhaba iyo inta cawaansada halkaas oo uu ka caddaa teer iyo markay dunidu laba ahayd. Ugaaska ayaa dharaarta beriya ku soo beegan magaalada Boorama, halkaasi oo lagu samayn doono weyneyn iyo muune lagu maamuusayo. Ugaas Doodi ayaa hore waxa uu la kulmay ninkii la odhan jiray Hebelka Igala dagaalka, halkaas oo ay ka soo muuqdeen baraha bulshada iyagoo iska agmuusanaabaya. Ugaaska ayaa wixii intaasi ka dambeeya ku howlanaa inuu maleego ama miiqo sidii uu kicin lahaa beelaha uu ugaaska u yahay ee Samro la yidhi. In la wadi jirayba dharaarta beriya ayaa la filayaa inuu soo caga dhigto magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo la sheegay inuu ku soo socdo.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qaybtii hoose Oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inugu guuleeyey qaybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qaybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qaybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qaybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qaybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feyskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid.